Kulankan oo lagaga hadlayey sidii sharci lagu maamulo loogu samayn lahaa hay'adaha iyo ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guriga gobolka ee magaalada Kismaayo, waxaana kulankan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni iyo wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland Ibraahim Baajuun. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Ibraahim Baajuun, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu sharcigani u leeyahay maamulka hay'adaha iyo NGO-yada kala duwan ee ka howlgala magaalada Kismaayo.
Waxaa laga tashanayaa hay'adihii NGO-yaasha halka Jubbada ka shaqeeya iyo dowladda qaabka wada shaqeyn lahayd, haddee noqoto shuruudaha ay ku wada shaqeyn lahayn ayaa laga wada tashanaya. Ulajeedada waxaa weeye NGO-da xuquuqay leeyihiin, dowladda Jubbaland xuquuqay leedahay. Xuquuqyada la kala leeyahay sidee ayaa loo kala qaadan doonaa ama sidee loo wada shaqeyn doonaa hay'adaha iyo dowladda Jubbaland?
Runtii waa wax tallaabo fiican oo la qaaday weeye. Waxaan rabaa shirkan muhiimadiisa kolley 2 maalmood oo aqoon isweydaarsiga uu socon doonaa, draftiga lagaga hadli doono.
Gabagabadii markuu kulanku soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo kulankan iyo waxyaabihii la iskula soo qaaday ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, waxaana uu sharaxay waxyaabihii kulankaasi la iskula meel dhigay.
Maanta waxay la shireen hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka oo Kismaayo jooga, iyagoo ka fiirsanaya xeerka maamuska hay'adaha aan dawliga ahayn. Waxaynu soo saarnay draft NGO Act ah oo la rabo in hay'adaha ka shaqaynaysa Jubbaland sharciyaha iyo xeerka lagu maamuli lahaa inaynu soo saarno. Xeerkaasi iyo sharciyahaasi waxaan la kaashanaynaa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha gudaha waddankaba joogaan. Waxa ay ka qabaan documentigana maanta waan u gudbinay, consultation meeting baynu samaynay, stakeholderskii oo dhan baynu u yeernay arrintaasi. Marka waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga ah ee Jubbaland ka shaqaynaya iyo kuwa localkaba inay ogaadaan xeerkaasi uu maanta marayo draftiga labaad, loo gudbiyena hay'adaha aan dawliga ahayn. Sababaha aynu u keennay waxaa ka mid ah wasaaradaha Jubbaland ee ka shaqeeya in hay'adaha lagu xiro. Hay'adda haddii ay biyo ka shaqaynayso, in wasaaradda biyaha lagu xiro. Taasaa marka waxay keenaysaa in shacabka, dowladda iyo hay'adaha ay isla socdaan mar walbana, shaqada la qabanayona la isla socdo, hadhowna la isla xisaabtami karo.
Maxamed Xasan Xiis, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.